Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si adag kaga jawaabay eedeymaha mucaaradka ah ee in loo gudbay axsaabta badan, islamarkaana ay u jeedinayaan in uu ka joogo, islamarkaana uu ka waantoobo tallaabooyinka qaristatoornimada ay ku tilmaameen mucaaradka ee la xiriira habka maamulka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in mucaaradka qaar ay shalay ku midaysnaayeen aragtida ah in waa markaasi dalkan loo dhaqaajiyo, islamarkaana waxa uu sheegay in waxyaabo badan uu ka diidi jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan ahayn in uu haatan ku dhaqaaqayo ay tahay inuu hagaajinayo. Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo khudbad ka jeedinayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan 15-ka May sanadku markuu ahaa 1904 waa markaasi 43-kii, xilligaasi oo la aasaasay ururkii xornimo gaarsiinta, islamarkaana SYL ee u dagaalamay in Soomaaliya xornimo hesho, ayaa sheegay in loo baahan yahay in laysu dulqaato, islamarkaana dowladiisu ay haatan markaasi ay door muhiim ah siinayso midnimada, wadajirka iyo sidoo kale in dalku uu u gudbo doorasho qof iyo cod ah oo laga gudbo habka baarlamaan, waa markaasi baarlamentarianka ah, islamarkaana loo gudbo doorasho qof iyo cod ah oo ah doorasho dadweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu si gaar ah carabka ugu dhuftay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Uu sheegay in dadkii eedeymaha u jiidi jiray uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku eedeyn jirayna ahayd tolashada shaati la-eg, islamarkaana waxa uu sheegay inay intaasi aysan isaga suurtagal ay ka ahayn maanta, loona baahan yahay in si wadar ogol ah dalkan doorasho uga dhacdo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo guuro habka axsaabta badan, haatanna xisbigiisu ay soo dhisayaan waa markaasi in doorasho ay u diyaargaroobayaan. Doorashadan qofka iyo codka ah guddiga waa lagu muransan yahay. Waxaa sidoo kale lagu muransan yahay habka axsaabta iyo wax ka bedelka lagu sameeyey dastuurka federaalka ee Soomaaliya afarta cutub ee ugu horeysa, islamarkaana waxyaabaha aada muranka u dhaliyay ka mid ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku adkaysanayaa muddo hal sano ah ayaa u harsan, maadaama maanta 15-ka bisha May ay ahayd, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud madaxtinimada Soomaaliya loo doortay 22-kii, waa markaasi 2022-kii 15-ka May, islamarkaana waxaa u buuxsantay 3 sano oo kamid ah xilhayntiisa. Waxa uu harsan oo keliya waa 12 bilood, wax la tiriyaabo taa gaabane, islamarkaana la sugayo in doorasho loo dhaqaaqo. Waxaana ay noqon doonto waqtiga ayaa go-aamin doona inay noqoto doorasho qof iyo cod ah iyo in ay noqoto doorasho teendhada Afisyooni dib loogu laabto.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank